Og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin, mala sheego, waxay noqonaya xan.
Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Runtii wallaahi waa wax laga yaabo, waa wax lagu qoslo, waa wax runtii ama kaag iyo fajiciso ku ah bulshaweynta Soomaaliyeed in gabadh Soomaaliyeed oo shan ubad ah oo ay iyadu dhashay oo ay hoosteeda ka soo qaaday ay markaasi qariso oo ay tidhaahdo anigu ma dhalin. Waa dhacdo ugubka ah bulshaweynta Soomaaliyeed, waa dhacdo ugubka ah geyga Soomaalidu ay degto, waa dhacdo ugubka ah ummadweynta Islaamka meel kastoo adduunka ay kaga dhaqan yihiin. Si ay u hesho wiil youtuber ah oo caan ah oo ay markaasi jeclaatay ayaa waxa ay u qarisay shan ubad oo ay dhalisay oo ay dhashay iyo sidoo kale odaygeedii laxmiga ahaa ee markaasi xalaasha ku qabay. Sidoo kale waxa ay qarisay inay tahay marwo markaasi ninkeedii uu ifka ku nool yahay oo aanay kala tegin, iyada oo la qabo ayay guur kala gashay, meher kalena gashay. Diinta Islaamka aan idhaahda ee yacni waxyaalaha noocan waa waxyaalaha ay mamnuucday ama ay muxarintay oo ay xaaraan maqdaca ku tilmaamtay. In lasoo hadal qaado maaha, in la sameeyey iska daa, in lasoo hadal qaado ayaa ceeba. Kamaal Cabdul inantan uu guursaday waa gabadh marwo oo la qabo. Afkiisa baynu rabnaa inaynu ku ogaano wax walba sida ay u dhaceen, wax walba isaga inooga sheekaynaya, isagana waynu haysanaa. Inantana markaasi wixii run ama inooga gudboon, inoogana caayeen, inoogana falagaadeynin ayaan markaasi la wadaaginaa. Bal muuqaalka markaasi ila daawada, asxaabay.
Og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin, mala sheego, waxay noqonaya xan.
Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsa kaa galay, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan Kamaalow adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Wallaahi been ma idin sheegay. Familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal, arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir amaa lagu taabtay. Gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, Kamaal, gabadhan waa sixradi. Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala abaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in.
Okay, waa soo wada daawatay maan filayaa. Kitaab buu haystaa. Kitaabka wax uu ku dhaaranaya uu leeyahay waxaa igu wallaahi ugu bilaahiya inaanan ogeyn inay gabadhaasi aan markaasi qabaa aanay ubad dhashay, inaanan ogeyn oo la qabo inaanan ogeyn. Intaasoo dhanba wuu ku dhaaranayaa. Muuqaal shalay doraad uu soo gelayay oo sabootin ah oo uu u sameeyey gabadhana YouTube-kiisay ku jirtaa. Isla habeen hore waraysi laga qaaday gabadha uu saxaaf ka qaadayna waxa inugu sheegtay oo ay badheedh cad u sheegtay in aanay ubad dhalin, in aanay markaasi reer lahayn, in aanay ninkaasi soo hadlay ee runta sheegay ee uu Cimraan Qaraami ama Laakaha Media uu soo fadhiistay YouTube-kiisa aanay markaasi wax xidhiidh ah oo aan ahayn xidhiidh markaasi bili-aadantinimo aanay ka dhexayn. Nin ay u dhashay shan ubad ah oo ay ifka joogaan oo shantii ubad ahaa ay xay yihiin ayaa waxa ay u qarisay si ay u hesho wiilka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma Kamaal baa khaladka leh mise gabadhaa khaladka leh? Runtii laba gooraalaba horta khaladka waxaa la saarayaa Sida uu Kamaal u hadlaya, haddii aynu runtii isdul taagno, inaanu ogeyn buu ku dhaartay. Nin kitaab qur-aana gacanta kusoo qaatay oo dhaartay, inaad dhaartiisa aamini weyda, adigay markaasi kaa dhigaysaa inaanad ahayn qof markaasi diinta Islaamka aanad waxba ka garanayn. Marka waan ku aaminahay, waan ku aaminay oo Kaamilo waxaan ku Kamaalo waan ku aaminay oo waxaan kugu aaminay kitaabka markaasi aad ku dhaaratay, oo kitaab shay ka weyn oo markaasi lagu qancaa adduunka guudkiisa ma saarna. Inantu way khaldan tahay oo waxay ku khaldan tahay inay ubadkeeda ay qariso, inay kuu qariso inay la qabo oo ay marwo tahay. Adiguna waxaad ku khaldan tahay in aad ogaatay mowduucan yacni waqti hore oo aad markaasi adigu ku dhaga adeegtay oo aad markaasi ku dhegtay gabadhan. Haddii aad keliya ta bulshaweynta Soomaaliyeed warka cad u sheegi lahayd oo aad odhan lahayd, "War ilma adeerayaal, sidaa lay khiyaamay baa idinkana laydiin khiyaamay, oo yacni anigu maan ogeyn inay gabadhu gabadh marwaa oo ay ubad dhashay ay tahay." Eeg, in haddii aad sidaa aad u dhigi lahayd oo aanad yacni waxyaalahan aad baraha bulshada soo dhigtay aanad soo dhigteen, waa layga xum yahay, horumarkayga laga xun yahay, noloshan samaystay baa laga xun yahay, waxyaalaha aanad markaasi baraha bulshada keenteen, runtii dadku way ku garaabi lahaayeen. Kelmadda falka ama sixirka keentay waxay tahay markii la arkay gabadh shan caruura oo dhashay oo ubadkeedii dafiraysa oo ubadkii ay iyadu dhashay lama dhalin oo leh anigu adduunyaba soomaan arago, Kamaal baa iigu horeeyanin. Eeg, markaasaa tee la odhanaya qofka maxaa khaldan, ha wuu sixiray, markaasaa la odhanaya. Markaad adiguna runta sheegi weydo, iyaduna runta ay sheegi weydo, kadib tuhunka sixirku wuu imanayaa. Eeg, laakiin haddii marka hore aad u sheegi lahayd sidaan imika aad wax u sheegtay, mar hore aad u sheegi lahayd, waxaa lagu garwaaqsan lahaa inaad tahay qof runlow ah oo la khiyaamay. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhanna markaas way runta adiga dhibaatada way kula qaybsan lahaayeen. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dumarkii Soomaaliyeed badankoodu, yaanan odhanay midhmidh baa jira khiyaanada yacni 100% ku dheereeya, si ay qof ay doonayaan ay u helaan ayay qoyskooda u burburiyaan, reerkooda u burburiyaan, jiritaanka diinta Islaamka ay u burburiyaan. Gabadh marwo ah oo saddex ay ku xidhan tahay oo la qabo ayaa waxay iska dhigaysaa inan si ay nin kale u hesho. Waa wax inagu cusub, waa wax loo baahan yahay maanta in in badan laga fikiro. Sidoo kale dadka social media ku jira, anigu hal dardaaran baan faraya oo ah: qofka aad rabto inaad xidhiidhka la samayso ee aad rabto inaad mustaqbal ka dhigato, war inaadeero ha ku degdegin inaad guursato, sababtoo ah maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa geedka degdeg ku fuusha degdeg baad kaga soo daadegtaa, soo maha? Tan Kamaal ku dhacday beritoole waxaa laga yaabaa inay adiga ku dhacdo haddii aanad tusaale iyo waano iyo cashar aanad ka baran. Ha, anyway, programka ma jecla inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalku waxaynu ku kulanno iyo walaalkan Wardi Aadan oo idinla halkan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikriga aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan laftiisa isla markaasi xag hoose nugu reeb. Waxaan idinkaga tegayaa nool kulantee.